Saddexaad waa inuu xoolo leeyahay. Nin faqiira ha guursanina, ha guursanina nin faqiira.
Gaaladu siday u kala jeeb roontay bay u kala sarraysaa, sida loo kala muuqaal qurux badan yahay baa laysu kala horumariyaa. Waa maadiyiin, laakiin diintu taa maaha.
Guursanina nin faqiira, nin ha guursanina, ha guursanina. Ta saddexaad waxa weeyaan maal, waa inuu xoolo leeyahay. Daliil baan u hayaa, daliil baan u hayaa oo rasuulkeena sala Allahu alayh wasalam uu sheegay. Daliil baan hayaa oo saxiixaan idin hayaa. Ha guursanina nin faqiira.
Valueskan waxaynu u tilmaamaynaa waxa weeyaan, waxa kan aanu nebigu radinaya waa waxa mabda'a gaalku wax ku qiimeeyo. Gaaladu siday u kala jeeb roontay bay u kala sarraysaa, sida loo kala muuqaal qurux badan yahay baa laysu kala horumariyaa. Waa maadiyiin, laakiin diintu taa maaha. Sidaa ogeed waxaa jirta qiso caana. Saxaabi baa jiray, isna ragga aan quruxda badnayn ka mid ahaa, waxna haysanin. Marka waa nin aan quruxna badnayn, maal adduunyana lahayn. Markaasuu nebigu weydiiyey, Julaybiib baa la yidhaha, war Julaybiibow, maxaad u guursan weyday? Oo yaa ii guurinaya buu yidhi, aniga maal la melihi, yacni baa ka muuqada, een qurux laygu raacana igama muuqato, gacantaydana wax kuma jiraan, yaa markaa gabadhii guurinaya? Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu baxay, qolo ansaara buu u tegey. Ansaartii nimankii ahaa markuu u tegay wuxuu ku yidhi, yaa fulaan, zawijni ibnatak, waar hebelow gabadhaada is guuri. Saxaabadu inta badan way jeclaayeen xididnimada nebiga calayhi salaatu wasalaam, inay Nebi Maxamed xidhiidh la yeeshaan. Walidaalik baa la yidhahdaa ansaari. Hadday nin ansaarta ka mida gabadhi u kacdo, wuxuu la hamiyi jiray sidii nebigu calayhi salaatu wasalaam uga guursan lahaa. Ninkanna waxaaba u yimi nebigii oo leh, inantaada isiiyo ii guuri. Dabeetana nicima wa nucma caynin buu yidhi. Yacni waa erayo tilmaamaya si uu ugu faraxsan yahay, waa dee khayr uu bushaaraysanayo, waa waxayli ku doogsataa buu leeyahy Nebi Maxamed oo gabadh naga soo doonay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi, innii lastu linafsii uriiduha, anigu lafahayga uma doonayo buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Gabadhan ku weydiisanayo anigu ma aha qofka guursanaya. Qaala faliman buu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyow, hadda ayaad u doonaysaa ergeyga ka tay? Qaala lijulaybiibin buu nebigu yidhi, Julaybiib baan erga u ahay. Marka ninkii wixii uu moodayey waxaan ahayn baa soo baxay. Markii hore go'aanka keligii baa iska qaatay, markan wuxuu leeyahay Ilaahay rasuulkiisiiyo balaan islaantii la tashado. Arrinku hadduu Julaybiib yahay, aan islaantii ku noqdo, xaaskii aanu tago, hooyadeedaan wax weydiiya buu yidhi. Wuxuu u tegey islaantii inanta dhashay. Markaasu wuxuu yidhi, Nebi Maxamed baa gabadh inaga soo doonay calayhi salaatu wasalaam. Iyana sidii oo kaley tidhi, nicima wa nucma caynin, waa waxayli ku doogsato, waa badhaadhe bay tidhi haddii Nebi Maxamed ba inoo yimi calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi, lafihiisa isagu u dooni maayo. Qaalat faliman yuriiduha? Oo haddaa yuu u rabaa bay tidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, gabadha yuu u doonaya? Qaala lijulaybiibin, Julaybiib buu u rabaaba ayuu ku yidhi. Qaalat xalqaa'a lijulaybiibin. Xalqa, xalqan haddii la yidhaahda bay yidhaahdeen waa cuna xanuun. Xalqa haddii la yidhaahdana bay yidhahdeen biduuni tanwiin waa xiirid. Waa eray u dhigma halkay Soomaalidu ba'a yidhaahdaan ama ba'ayeey ama wax la mida. Yacni waa waxaan rajaynaysa waxaan ahayn ayaa ku soo baxay, se iyadu moodaysay si aan ahayn baa soo baxday. Laa lacamrullaahi laa usawiju Julaybiiba, Ilaahay baan ku dhaartay Julaybiib anigu inantayda siin maaya bay islaantii tidhi. Odaygii Mar hadday islaantii ka hor timi, wuu kacay. Markuu is yidhi xaggii nebiga qaba calayhi salaatu wasalaam, inantii way maqlaysaa warka dhex socda aabbaheed iyo hooyadeed, ayay xagga dambe kala hadashay. Waxay ku tidhi, waxaan idin weydiiyo, yaa iga kiin soo doonay? Markaasaa la yidhi, rasuulkii Ilaahay calayhi salaatu wasalaam. Say tidhi, atarudduuna calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi waalih wasalam amra? Oo ma Nebi Maxamed baa hadal ku celinaysaan markaa? Intee Nebi Maxamed idiin yimi oo yidhi gabadhay siiya, miyaa haddana nebigii celinaysaan bay ku tidhi. Aniga nebiga igu wareejiye bay tidhi, waayo Nebi Maxamed marnaba aniga i dayici maayo, ee hadiidina warka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Odagiiyo islaantii inantii mas'aladii waa ka furfurtay, dabeetana waa aqbaleen. Nebigu uu yimi odaygiiyo wuxuu ku yidhi, sha'nuka biha fazawijha Julaybiiban. Ilaahay rasuulkiisiiyow, inantii waa ku siinay, yacnii Julaybiib iyo ciddaa doonaysa markaasi uu guuri. Nebigu calayhi salaatu wasalaam riwaayaadka axaadiista qaarkood waxay sheegayaan inuu u duceeyey. Calaa kulli xaal, waa la dagaal galay. Julaybiib gabadhii waa loo dhisay, waa la siiyey. Dabeetana ghasawaadkii nebigu uu galayay calayhi salaatu wasalaam ghaswo ka mida buu galay. Dagaalka markii laga soo noqday ayuu nebigu wuxuu yidhi, tafqiduuna min axad? Yaa inaga maqan? Yaa la waaye? Markaasaa kolba nin la sheegaa, hebel lama hayo, hebel waa la dilay, hebel lama hayo, hebel waa la dilay. Dadkii siduu nebigu u lahaa tafqiduuna min axadin, cid ma idinka maqan tahay? Ayaa markii dambe la yidhi, may, cid ima maqna. Markaasuu nebigu yidhi, haddaba aniga cid baa iga maqan. Oo yaa maqan? Ilaahay rasuulkiisa wuxuuhi, walaakinii afqidu Julaybiiban fatlubuuhu fi lqatla. War anigu ninkii Julaybiib ahaa baan la'ahay, ee bal dadka la dilay ka soo eega. Waa la baadi goobay, waxaa la helay 7 gaaloo meydoo meel yaaliya, isagiiyo dhinac yaalla. Waxaa la yidhi, Ilaahay rasuulkiisiyo, halkaasaan ugu tagnay 7 meydoo gaaladiina waa yaallin, isna wuu yaalla. Aqatala sabcatan uma qataluuh, haada minii wa ana minhu, buu nebigu ku celceliyey. Ma toddobuu dilay markaasay dileen? Kaasi waa iga tirsan yahay, anna waan ka tirsanay buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Hada minii wa ana minhu. Riwaayaadka qaarkood waxay tilmaamayaan inuu 3 jeer ku celcelinayay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana waa la soo qaaday, nebigu gacmihiisuu u dhigay, isagaa hayay intii xabaasha laga qodayay oo dhan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam gacantiisuu barkanaa. Markii xabaashii loo dhammeeyey baa la xabaalay. Oo axaadiista loo daliishado shahiidka inaan la maydhin. Julaybiib waa nin faramadhan buu ahaa, nin aan qurux badnayn buu ahaa, saxaabi ansaariyuu ahaa, laakiin wuxuu nebigu ku qiimaynayaa maaha madaahirta, maaha siduu u ekaa, rajul qasiir damiim bay leeyihiin, laakiin qasriga iyo damiimnimada nebigu wax kuma qiimaynaynin, kuma qiimaynaynin hanti muxuu haystay, ee wuxuu leeyahay haada minii wa ana minhu, kani anuu iga tirsan yahay, waa min jamaacati, aniguna kooxdiisaan ku jiraa buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Waxay tilmaamaysaa mawaasiintii meesha lagu hayay miisaan ahaan ahayn inuu Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wax ku qiimaynayo, inuu barayo saxaabada tan bulshada valueskeeda in la bedelo, dhaqamadii jaahiliyada lagala yimi ee muuqaalada iyo waxa dadku haystaan iyo sida loo egaya wax ku qiimaynaya inaanu muslimku wax ku qiimaynaynin.